Marka xeerkaasa inagu soo noqday, kaasaan doonaynaa markaa wixii iska bedelay inaan idinla wadaagno, waxaana rajaynaya inaad nagu waafaqi doontaan. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, guddiga maaliyadda golaha shacabka markii uu si buuxda u tixgeliyey talooyinkii wax ka beddelka ah ee uu soo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu dib u habeyn ku sameeyey hindisa sharciyeedka hay'adda xisaabaadka Soomaaliyeed. Madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuu soo jeediyey talooyin ku saabsan qodobka lixaad oo ka hadlaya xarunta hay'adda xisaabaadka Soomaaliyeed iyo qodobka sagaalaad farqadiisa koowaad oo ka hadlayay shuruudda xubinnimada golaha guud ee hay'adda xisaabaadka Soomaaliyeed, iyo in la caddeeyo doorka wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan helidda warbixinnada sanadlaha ah ee hay'adda iyo sidoo kale xeer hoosaadka iyo xeer nidaamyaasha uu yeelanayo sharciga hay'adda xisaabaadka Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, guddiga maaliyaddu isagoo gudanaya waajibaadka uu farayo qodobka 90aad farqadiisa toddobaad ee xeer hoosaadka golaha shacabka, wuxuu ku waafaqay soo jeedintii madaxweynaha jamhuuriyadda si sharcigu ula jaan qaado qaab dhismeedka federaalka iyo mabaadi'da daahfurnaanta, isla xisaabtanka iyo ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta. Wuxuuna dib u habeyn ku sameeyey maaragtay xeerkan oo u dhigan sidan. Shax baa idi hor taallaan u malaynayaa, waa laydii soo diray. Qaybta koowaad waa sidii aynu ku ansixinnay. Tusaale ahaan qodobka maaragtay lixaad wuxuu ka koobnaa markii aynu ansixinay hal farqo oo ka hadlaysay xarunta hay'adda oo uu ahayd caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Muqdisho. Waxa kaloo uu yeelanayaa buu sheegayey qodobkaasi laamo uu ku yeelan karaa hay'addaasi gobollada, dhammaan gobollada dalka. Marka waxaan dib habeyn ugu samaynay sidan: xarunta dhexe hay'addu waxay noqonaysaa caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Muqdisho, waxayna laamo ku yeelan kartaa dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Markii hore gobollada ahayd, maadaama dalku federaal isku bedelay, dowlad goboleedyadan ama dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka lagu bedelay. Qodobka sagaalaad oo ka hadlay shuruudda xubinnimada golaha guud ee hay'adda xisaabaadka Soomaaliyeed wuxuu ka koobnaa hal farqo sidii aynu ku ansixinnay, taasoo ahayd shuruudda xubinnimada golaha guud waa inuu haysto shahaado xisaabeed oo ka soo baxday hay'adda xisaabaadka ee ka tirsan hay'adaha xisaabaadka adduunka ee loo yaqaan IFIC ama International Federation of Accountants. Waxaa lagu soo kordhi, lagu soo daray, waxaan u waa dib habeyn yar baa lagu sameeyey. Waxaa laga dhigay hadda shuruudda xubinnimada golaha guud waa inuu haysto shahaado xisaabeed oo la aqoonsan yahay una dhiganta shahaadooyinka xisaabeed ee caalamiga sida Certified Public Accountant ama Chartered Accountant. Qodobka toddobaad oo ka hadlayay madax bannaanida hay'adda wuxuu u dhignaa sidan: hay'adda xisaabaadka Soomaaliyeed waa hay'ad madax bannaan marka ay gudanayso waajibaadkeeda shaqo si waafaqsan sharcigan, waxayna leedahay shakhsiyad qaanuuniya. Qodobkan waxaa lagu daray farqad labaad oo odhanaysa hay'addu waa inay la wadaagtaa wasaaradda maaliyadda warbixin sannadle ah ee hay'adda oo tilmaamaysa waxqabadka iyo hadafka hiigsiga ee hay'adda. Qodobka 43aad xeerka anshaxa xirfadlayaasha xisaabaadku ka hadlayey waxaa isagana lagu soo daray farqarad ayaa lagu soo daray. Marka wuxuu u dhigan yahay imaka markii hore saynu u ansixinna waa haysataan, laakiin siduu hadda u dhigan waxa weeye sharcigan wuxuu yeelan doonaa xeer hoosaadyo iyo xeer nidaamiyaal lagu hago fulinta waajibaadka hay'adda iyo habraacyada anshaxa xirfadeed, kuwaasoo waafaqsan xeerarka hay'adda IFIC. Xubin kasta oo ka tirsan hay'adda waa inay u hoggaansanaataa xeer hoosaadyada iyo anshaxa xirfadda. Xubintii ku xadgudubta xeerarka anshaxa waxaa loo gudbinayaa guddiga dabagalka iyo anshax marinta ee hay'adda. Wixii iska bedelay waa saddexdaa qodob oo wax yar oo qaarkoodna faqrada lagu soo daray, qaarna toosin yar lagu sameeyey, soo celintuu madaxweynuhu ku sameeyey waa intaa. Marka ugu dambeyn, mudana guddoomiye iyo mudanayaal, waxaa idinka codsanaynaa inaad dib u habeyntaa maaragtay nagu waafaqdaan oo aad ansixisaan. Waa mahadsantihin.